عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 233aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, wacala alwaarithi mithlu dalik, fain araadaa fisaala can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima, wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum ida sallamtum maa aataytum bilmacruuf, waataquu allaha waaclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir. Allah waxau ihi subxaanah: waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna ubadkoogii ay dhaleen, xawlayni 2 sannadood ayay naaska nuujinayaan, labadaa sannadood oo kaamilayni dhammaystiran oo taam ah. Liman araada, ay daalika alxukmu, xukumkaasi waxa uu sugnaaday liman mid ayaa uu sugnaaday, kaasoo araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata naasnuujintii. Macnaha ruuxa doona inuu taam yeelo naasnuujintii labada sannadood ayaa waxa weeyaan xukumkaasi uu sugnaaday. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay oo aabbihii iyo korkiisii waxa saaran risquhunna arsaaqadooda iyo masruufkooda iyo wa kiswatuhunna hugooda iyo waxay xidhanayaan, bilmacruufi wanaag ayaanu korkiisa ku saaraaday oo si macruufoo wanaagsan oo curfigiina waafaqsan kuna filan. Alla waxau idhi: laa tukallafu lagu kalifi maayo nafsun nafna ilaa wuscahaa kartideeda iyo karaankeeda ama waxay karta mooyaane. Laa tudaara iyaan la dhibin waalidatun hooyo wax dhashay biwaladihaa ay bisababi waladihaa ilmaheeda sababtiisa yaan lagu dhibin oo waxaanay karayn yaan la saarin. Walaa mawluudun lahu kii wax loo dhalo aabbihiiyana yaan la dhibin biwaladihi ay bisababi waladih ilmihii uu dhalay sababtiisa yaan lagu dhibin oo waxaanu qaadi karayn yaan lagu saarin. Laa tudaara waa yaan la dhibin oo waa nahyi. Haddiise la godo waxay noqonaysaa khabar oo yacni macno khabari ah oo laa tudaaru la dhibi maayo ayay noqonaysaa. Waalidatun hooyo wax dhashay lagu dhibi maayo biwaladihaa ay bisababi waladihaa ilmaheeda sababtiisii lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu kii wax loo dhalo aabbihiiyana lagu dhibi maayo biwaladih ay bisababi waladih ilmihiisa sababtiisii. Wa cala alwaarithi Kii dhexlayeyna korkiisa waxa saaran mithlu daalik, kaa la soo sheegay oo kale. Waaridkaasi waa ayo? Waa sabiga laftiisii, oo macnuhu waxa weeyi aabbihii xoolaha lahaa ee mariinka iyo masruufkuba korkiisa saaraa hadduu dhinto, ilmihii yaraa xoolihii uu waalidkii ama aabbihii ka dhaxlay ayaa dee masruufkii iyo mariinkiiba laga goynayaa. Ama wa calal waarisi, kii dhexlayey waalidka oo hooyada lafteedii ah, oo hooyadii xoolihii ay ka dhaxashay zawjkeeda ayaa dee mariinkii iyo masruufkiiba laga bixinayaa. Ama wa calal waarisi, kii dhexlayey sabiga, oo macnaha noqonaya markaa xigtadii iyo aqaaribtii sabiga, yacni dadkii sabiga ugu xigay ayaa dee ilmihii yaraa haddaan xoola looga tegin mariinkii iyo masruufkii waajib wuxuu ku yahay casabadii iyo aqaaribtii sabiga dhaxalkiisa iyo dhiiggiisaba lahayd. Alla waxau idhi fain araadaa, haddii ay doonaan hooyadii iyo aabbihii fisaalan, naas yacni naasgoyn, naaskii in laga gooyo laga gudhiyo, oo naasnuujintii joojinteeda iyo goynteeda haddii ay doonaan, can taraadin, naaska goyntaasoo saadiratan can taraadin, ka soo fushay raalli ahaansho minhumaa labadooda xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, isla tashi. Macnaha labadii waalid haddii ay talo iyo taraadi ku gaadhaan ilmihii naaska in laga gooyo labadii sano ka hor, dee falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi kama saara. Alla waxau idhi wain aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, inaad u nuujin doontaan, oo macnaha aad cid nuujisa naaska aad u doontaan ilmihii, awlaadakum, ubadkiinnii haddaad doontaan cid naaska nuujisa inaad u dalabtaan oon hooyadii dhashay ahayn, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara arrintaa hooyadii dhashay cid aan ahayn inaad u soo kiraysaan oo ujro iyo mushqaayadna ku siisaan naaska inay nuujiso, dembi idinkama saara. Idaa sallamtum, marka aad u dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad bixiseen, bilmacruufi, wanaag aad ugu dhiibtaan. Macnaha waxaad u ballan qaadeen inaad bixisaan ee ballanta aad kula gasheen ee mushqaayad ay xaqa u lahaayeen haddii aad siisaan dembi idinkama saara. Alla waxau idhi wattaquu llaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha, in alleh, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii u arag badan inuu yahay ee arkaya. Haadihi alaayaat ama aayaddan Ilaahay waxa uu ku caddeeyey wujuubu irdaaci alummi waladaha alradcata aluulaa, inay waajib tahay hooyadu ilmihii inay naaska jaqsiiso naas jaqsiinta ugu horeysa. Oo halkaa waxaynu ka ixtiraasanaa ama laga saarayaa macnaha inay labada sanaba u taam yeeshaa waajib kuma aha. Oo hadday waajib tahay lama yidhaahdeen liman araada an yutima aradaaca, ila ikhtiyaar baa la geliyey ciddii doonta inay dhammaystirto. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa taamyeelidda xawleynku inaanu waajib ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaanay waajib ahayn labada sano in la taam yeelaa. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawur, hadday doonaan inay naaskii ka gooyaan oo ka guriyaan wakhtigii ka hor, dee dembi kama saara. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa labada sano waa sida wanaagsan, waajibse ma aha. Marka laakiin hooyada maxaa ku waajiba? Waxaa la yidhi marka ugu horeysa ilmuhu soo dhasho, caanaha ugu horeeye dambarka la yidhaahdo, luqada carabigana alliba, caanaha hooyadu inay ilmaha naaska jaqsiiso siisaa waajib buu ku yahay. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen sida khaalibka ah ilmuhu maba noolaan karo caanaha la'aantood, caanaha ugu horeeya ee marka waxa weeyaan uu ilmuhu sidaa usoo dhasho. Wixii markaa intaa ka dambeeya waa shay mustaxabu oo sunno u ah, laakiin nuujintaa ugu horeysaa waajib weeyi. Waxaana laga qaadanayaa waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, waayo waa khabarun bimacna nahyi, waa jumlo khabariyahoo laakiin nahyi looga jeedo oo yurdicna Ay liyurdicna, ha nuujiyaan weeye, waa amar, waana radcadaa ugu horeysa ayaa wujuubku ku dhacaya. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa wujuubu nafaqati almurdica cala alab, haweenayda ilmaha naaska nuujinaysa, ama ha noqoto tii dhashay ilmaha ama ha noqoto haweeney kaleoo loo soo kireeye, murdicadaas masruufkeediiyo nafaqadeedu aabbuhu waajib ku yahay inuu nafaqeeyo. Waxaa kaloo laga wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, oo hooyadii ridaaciina xaq bay ugu leedahay in lagu masruufo, oo dee yacni masruuf zaa'ida ayay u baahan tahay hooyada ilmaha naaska jaqsiinaysa. Zawjiyadiina dee masruuf iyo nafaqa ayay ku yeelanaysaa, xataa haddaanay ilmo dhalinba, oo bixukmi zawjiya ayay nafaqada ku leedahay. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa bayaan cadam wujuubi maa fowqa dalika min alridaac, yacni wixii sanatayn waxa weeye ka sarreeya in aan waxa weeyaan aanu waajib ahayn. Wixii sanatayn 2 sano macnaha in la gaadhsiiyaa waajib ma aha, oo taa horeynu u tilmaannay, laakiin waxaynu u jeednaa radaaca wixii sanatayn ka sarreeyaa, yacni xuquuqdii nuujinta ka dhalanaysae xurmo iyo maxramiyo iyo walaalnimo iyo waalidnimo ka dhalan mayso. Waayo ridaaca muctabarka ah ee wax ta'hiirinaya waxa weeye maa fi lxawleyn, waxa labada sano ku sugan een dhaafsanayn, kaasaa muctabar ah. Laakiin 2 sano wixii dhaafsan xataa hadduu radaac dhaco wax ta'hiira ma leh oo ma saamaynayo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamo uu yidhi: laa radaaca ilaa maa shadda alcadma wa anbata allaxma. Yacni radaac wax saamaynayo oo maxramiyo iyo walaalnimo iyo axkaami ka dhalanaysaa ma jiro ilaa wixii lafta adkeeya hilibkana soo biqliya mooye. Kaasina dee waa filxawleyn, ilmuhu marka uu koraaye labada sane uu ku jiro ayay caanuhu wax u taraan jiidhkiisa iyo hilibkiisa iyo laftiisaba. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa inama alradaacatu min almajaaca. Yacni radaacada wax ta'hiirinaysa ee saamaynta leh xukumku ka dhalanaya waata waxa weeyaan dee gaajada wax ka taraysa ee ilmihii korinaysa ee kobcinaysa, taasaa ta'hiir leh. Taasaana xukumkii uu ku rumoobayaa nebigu uu yidhi: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Waxaa naasnuujinta ku yacni muxaram ku noqda oo xurmadu ay ku timaadaa wixii nasabku uu xaaraantinimeeyo ayaa radaacuna uu xaaraantinimeynaya. Waxaa markaa jirta qisadii Saalim mawla Abi Xudayfa oo waxa weeyaan dee ridaacaasi uu dhacay isagoo weyn, oo saxiixu Sunani Nasaa-i waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inay Sahla bintu Suhayl ibnu Camar rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam oy tidhi: rasuulkii allow, Saalim waa nin weyn, mawla Abi Xudayfa u ahaa, waanu noo soo galaa, maantana dee waa nin weyn oo wixii raggu uu ogaaday ama uu dareemay ama yacni marxalatulixtilaamkii gaadhay ama dhaafayba. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ardiciihi taxrumii calayh, nuuji naaska waad ka xaaraantinimoobay oo maxram ayaa waxa weeyaan uu kuu noqone. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen: haadihi waaqicatu caynin laa cumuuma laha. Dhacdada Saalim ee mawla Abi Xudayfa ee rasuulku ku yidhi ardiciihi taxrumii calayh waa dhacdo mucayan ah oo gaar ku ah dhacdadaas, caamna aan ahayn oon cid kale looga qiyaas qaadanayn. Culimmadu markaa waxay isku khilaafeen ma khaasatun bicaynihi baa mise waa khaasatun binawcih, ma isagay gaar ku taho isaga maba dhaafayso Saalim, mise cid alla ciddii xaalkiisu xaalka Saalim uu shabaho ayay gaar ku tahay. Marka culimmadu waxay u badan yihiin inay yidhaahdeen waa khaasatun bihi ay bicaynihi, isagay gaar ku ahaydoo waa waaqicatu caynin laa cumuuma laha. Marka taas dhacdo kale looga qiyaas qaadan maayo, laakiin sida saxdii waxa weeye radaaca xukumka saamaynta ku leh ee maxramiyada iyo wixii la midii uu ka dhalanayaa waxa weeye waa radaaca fi lxawleyn, labada sano ku sugan, wixii dhaafsan ta'hiir ma leh. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu alxaddi alaclaa lilradaac wa huwa caamaani kaamilaan. Waxaa la caddeeyey xadka ugu sarreeya ee naasnuujinta oo ah 2 sano oo taam ah.
Wixii intaa ka sarraysaa markaa waxaa laga qaadanayaa inaanu ta'hiir lahayn. Oo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca, halkaasaaba laga fahmayaa wixii 2 sano dhaafaa inaanay radaacii sharcigu axkaamta ka ratibay inaanu noqonayn. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan jawaasu irdaaci alwaalidi waladahu min murdacatin ukhraa hayra ummih. Aabbuhu sababtii doontaa ha keensato, laakiin ilmihii inuu usoo kirayn karo hooyo naaska nuujisa oon ahayn tii dhashay, in arrintaasi arrin dhici karta oo bannaan ay tahay. Oo Alla waxau ihi: wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Yacni haddaad doontaan inaad u raadisaan cid kale oo ilmaha naaska idiin jaqsiisa, dee dhibaato ma leh, laakiin bishard in ujradii lagu heshiiyey mushqaayadii la bixiyo oo hooyadii la siiyo. Lababa waa lagu fasiro in loo jeedo hooyadii horee dhashay intii ay naaska jaqsiinaysay waxay ku mutaysatay mushqaayad, dee in la siiyo intaan cid kale loo geyn, iyo in looga jeedo cidda aad u soo kiraynaysa ilmaha mushqaayadiisii munaasabka ahayd inaad siiso ayaa shardi u ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan oo kale, marka la odhanayo macnaha hooyada inay naaskii ilmihii siisaa waa u mustaxab, waa marka saddex shardi la helo. Kow, inuu aabbuhu ilmihii cid naas nuujisoo kale uu usoo kirayn karo, uu kari karo, awood u leeyahay. Laba, imkaaniyat alxusuul cala almurdicati alukhraa, cid kale oo naas jaqsiisuu kaga maarmo hooyadii in la heli karo. Saddex, qabuulu sabiyi lithadyi almurdicati alukhraa, ilmihii yaraa inuu aqbalo naaskii hooyadii kale ee la nuujinayay, oo hadduu qabsanba waayo dee hooyadii bay waajib ku noqonaysaa in dib loogu soo celiyo ilmihii. Marka shuruuddaa saddexda ah ayay u dhigaan marka ay tahay in cid kale loo geyn karo hooyadiina uu ka maarmi karo. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Halkaa waxaa laga qaadanayaa cidda masruufka iyo mariinkuba uu saaran yahay waa aabbaha ee xilkaa la saaray waajibka uu ku yahay, laakiin waa bilmacruuf, waa wixii uu karayo ee ku filan ee curfi ahaan laysla yaqaano. Macnaha ninka haniga ah dee curfi ahaan wixii isagoo kale uu bixiyo waa inuu bixiyo, ka iska waxa weeyaan danlayda ah isagoo kale wixii uu masaariif u bixiyo waa inuu bixiyo, waayo almacruufu curfan kalmashruudi shardan waalcurfu muxakam. Marka wixii laysla yaqaano ee wanaag ah ee isagoo kale munaasab ku ah inuu bixiyo weeyi, oo macnaha inuu ku cidhiidhiyana ma aha, dee waxaanu karayn in lagu kalifana ma aha. Oo laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, nin walba karaankiisa ayuu bixinayaa. Allah waxau ihi: waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay yurdicna way nuujinayaan, ay liyurdicna waa khabarun bimacna nahyi, ha nuujiyaan awlaadahunna ubadkoogii ha nuujiyaan naaska xawlayni, khabarun bimacnaa alamri, jazaaka Allah khayr. Waalwaalidaatu waa sabqu lisaan, waa bimacna nahyi, bimacna alamri baan u jeedaa. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay yurdicna waa nuujinayaan, ay liyurdicna ha nuujiyaan, waa amar. Awlaadahunna ubadkoogii ha nuujiyaan naaska xawlayni 2 sannadood ha nuujiyaan, labadaa sannadoodoo kaamilayni dhammaystiran. Liman mid buu xukumkaasi u sugnaaday, waa xukumka naasnuujintaa xawleynku, kaasoo araada doonay huwa manku an yutima inuu dhammaystiro alradaacata naasnuujinta. Macnaha ruuxii doona inuu taam yeelo weeyaan xukumkaas. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? 2 sano in la kaamil yeelaa dee waajib ma aha, laakiin ruuxii doona dee radaaca ugu sarreeye ugu akmalsanee ugu dhammayska tirani waa xawleyni kaamileyn. Wa cala almawluudi lahu kii wax loo dhalay aabbihii korkiisa waxa saaran risquhunna masruufkoodii iyo wa kiswatuhunna mariinkoodii bilmacruufi wanaag baanu ku saaran yahay iyo wixii laysla yaqaano curfi ahaan. Laa tukallafu la dhibi maayo nafsun nafna lagu dhibi maayo ilaa wuscahaa karaankeeda ay karta mooye wax kale lagu dhibi maayo. Laa tudaara yaan la dhibin Ama laa tudaaru la dhibi maayo waalidatun hooye wax dhashay biwaladihaa, ay bisababi waladihaa, ilmaheeda sababtiisii loo dhibi maayo ama yaan loo dhibin. Walaa mawluudun lah, kii wax loo dhalayna yaan la dhibin, biwaladih, bisababi waladih, ilmihii uu dhalay sababtiisa yaan loo dhibin. Wa cala alwaarisi, kii dhexlayay aabbaha oo sabigii ah waxa saaran milu daalik, kaas oo kale. Oo siduu saaran yahay? Dee ilmihii yaraa aabbihii xoolihii uu ka dhaxlay ayaa laga nafaqaynaya, masaariftii laga bixinaya. Ama wa cala alwaarisi, kii dhexlayay aabbaha waxa saaran milu daalik, oo hooyadii ah oo xoolahay ka dhaxashay ayaa masaariftiida laga bixinaya. Ama wa cala alwaarisi, kii sabiga dhexlayey oo xigtadii iyo qaraabadii u xigtay ah waxa saaran milu daalik, kaa la soo sheegay oo kale oo masruufkii iyo waxa weeyaan mariinkii ah. Oo macnaha haddaan dee awlaaddii iyo ooridii midna aanay xoola dhaxlin, dee xigtadii ugu dhoweyd ayaa nafaqadii ay fuulaysaa, ay ku waajibaysaa. Alla waxau ihi fain araadaa, hadday doonaan fisaalan naaska goyn. Waa yacni taasina waxay tilmaamaysaa dee xawleynku waajib inaanu ahayn. Fain araadaa, haddii ay doonaan hooyihii iyo aabbihii fisaalan naaska goyn, naaskii inay ka gooyaan ilmihii oo ay ka joojiyaan, can taraadin, fisaalan saadiran can taraadin, naas yacni naaska goyntaasoo ka soo fushay raalli ahaansho ay iskaga raalli yihiin minhumaa, oo labadooda xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, wadatashi xaggoodii ka ahaaday. Falaa junaaxa, dee dembi kama saara markaa calayhimaa korkoodii. Macnaha hadday sidaa isla gartaan kuma dembaabayaan. Wa in aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, inaad nuujin u dalabtaan oo u doontaan awlaadakum ubadkiinnii, yacnii murdico kale, haweenay kale oo nuujisa inaad u dalabtaan oo u doontaan haddii aad rabtaan, falaa junaaxa, dembi idinkama saara calaykum korkiinna, oo way idin furan tahay. Goorma? Idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan, maa aataytum bilmacruuf, waxaad bixiseen ee wanaag aad ku bixiseen. Marka waxaa loo jeedaa idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad ku ballanqaadeen inaad bixinaysaan, macnaha inaad siisaan waxaad ku ballanqaadeen markaad u dhiibtaan ee bilmacruufi wanaag aad ugu dhiibtaan, si wanaagsan aad ugu dhiibtaan. Wattaquu llaah, Ilaahay ka cabsada, oo waclamuu, ogaada, anna allaha in alleh bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirunkii u aragti badan uu yahay. Alla waxau ihi waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashraa. Waxaa Allahu yidhi waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey minkum xaala idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegayey aswaajan haweenna ka tegayey, kuwa intay dhintaan haween ka tegay ay qabeen, yatarabasna, aswaajtaa ama haweenkaa raggoodii ay dhinteen waxay sugayaan bianfusihinna, nafahooda waxay la sugayaan arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashraa 10, yacnii 4 bilood iyo 10 habeen ayaa ay sugayaan oo ciddo tirsanayaan. Fa idaa balagna, marka ay haddaba gaadhaan haweenkii, ajalahunna, muddadoodii markay gaadhaan ay ciddad baxaan, falaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa kii dembi idinkama saara, facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda bilmacruufi ee wanaag ay ku sameeyaan, oo ah dee inay isqurxiyaan oo dadkii u soo geed fadhiisanaya u diyaargaroobaan, ilan way ciddad baxeene, dembi idinkama saare, way u furan tahay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirunkii u xogogaale oo aqoon badan weeyi. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin calaykum korkiinna fii maa kii dembi idinkama saara caradtum aad sarbeebteen bihi maaga oo min khidbati nnisaa, haweenka guurkoodii ah, aw aknantum ama aa ku qariseen fii anfusikum nafihiinna aa ku qariseen, dembi idinkama saara. Calima allah, Ilaahay waxa uu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaa u sheegaysaan arrinkaa guurka.
Walaakin laa tuwaaciduuhunna, waxaad laakintan waxaad istidraag ay u tahay oo laga soo reebayaa hadal laga fahmay hadalkaa hore ayaa istidraag ay ku taho, ay ka daba tegaysaa. Ilan laakintu waa hadal hore ka dabategi. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa fadkuruuhunna, Ilaahay wuu ogaaday inaad u sheegaysaane u sheega, walaakin ha yeeshee, oo macnaha sarbeebtaa ugu sheega, walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina siraa, guur ha kula ballamina. Oo aslu sir waxaa la yidhaha jimaaca, laakiin hadda waxaa lagu idlaaqay guurkii oo kii sababta jimaaca u ahaaya, oo waa idlaaqu sababi cala almusabab, kii la sababeeyey ayaa lagu idlaaqay kii sababta u ahaa. Oo nikaaxu waxa weeyaan waa dee sababuljimaac, isagaa jimaaca sabab u ah. Marka hadda waxaa loo jeedaa siran, guurkii ayaa loo jeedaa. Walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina siran, guur ha kula ballamina, oo ha odhannina markay ciddadiinnu dhammaato waan idin guursan doonaa. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qowlaa, hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan oo dee sarbeebtii ah. Waa marka mutasil laga dhigo. Haddii munqaic laga dhigana ilaa laakine an taquuluu, inaad tidhaahdaan qowlan, hadal macruufan wanaagsan oo sarbeebtaasah, hee dee falakum daalik, arrintaasi waa idiin bannaan tahay, ama falaa xaraja calaykum, dembi idinkama saara inaad hadal wanaagsan tidhaahdaan. Walaa taczimuu, ha goosanina cuqdata nikaax, waxa weeyaan guntintii guurka ha goynina, oo macnaha dee ha ku guursanina ciddada dhexdeedii weeye. Ama walaa taczimuu, ha niyoonina cuqdata nikaax, guntintii guurka ha niyoonina, xataa yabluga alkitaabu, ilaa kitaabku uu ka gaadhayo, waa ciddadiiya kii la qoray ama la waajibiyey, ajala, muddadiisii uu ka gaadhayo. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaaha, in Alle, yaclamu, wuu og yahay, maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku jira Ilaahay inuu og yahay ogaada, oo faxdaruuhu, ka digtoonaada. Ogaada Alle inuu idin og yahay, kana digtoonaada. Waclamuu, waxaanad ogaataan, anna allaaha, in Alle, ghafuurun, kii dembi dhaafis badan uu yahay, xaliimun, ee dulqaad badan. Haadihi alaayaat, aayaadkan aynu soo tilmaannay, waxaa ku sugan bayaanu ciddati almutawafaa canha zawjuha wahiya 4 ashhurin wa cashra. Waxaa lagu caddeeyey aayaadkan haweenaydii laga dhintay ciddadeedu inta ay tahay oo ah 4 bilood iyo 10 habeen. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, ciddadeedu waa taas. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan jawaazu tacriidi lilmutawafaa canha zawjuha walilbaa'inati alkubraa bilkhidba duuna tasriixi bih. Haweenaydii laga dhintay ee almutawafaa canha zawjuha ama tii ahayd albaa'inatu alkubraa, saddexduba u dhammaadeen, in loo sarbeebi karo guur. Waa sarbeeb, macnaha adoo kale in la guursadaad ku fiicnayd, markaad ciddad baxdo bal ila tasho, igu soo warceli. Hadalla aan kuna caddayn waan ku guursanayaa, haddana laga fahmayo in damac kaga jiro, waa sarbeeb, waa hadal aan caddayn, laakiin dee waxa weeyaan kinaayo ah. Haddaba hadalkaa sarbeebta ah waxaa loo baneeyey tii laga dhintay, waayo dee zawjkeedii wuu ka dhintayba oo dee rajo lagama qabo inay isku soo noqdaan, soo maaha? Marka way bannaan tahay in waxa weeyaan loo sarbeebo oon loo sarin. Sidoo kale waxaa bannaan sarbeebtaasi ay ku bannaan tahay athnaa alcidda baa'inadii weyneed, albaa'ina alkubraa. Albaa'inatu alkubraa waxaa la yidhaha haweeneyda saddexduba u dhammaadeen ee inay nin kala soo marta mooye ninkeedii kale aan u bannaanaanayn. Albaa'ina suqraana waa taa yacni rajcadii ay dhammaatay laakiin meher cusub ku soo noqon karta, albaa'inatu suqraa baa la ydhaha. Marka baa'inadaa weyn, albaa'ina alkubraa iyo almutawafa canha zawjuha, waxaa la baneeyey sarbeebtaas.
Laakiin alaaqii rajciga ahaa ma bannaana laa sarbeeb walaa in loo saro midna, waayo haweeneyda muallaqada ee alaaqa rajcigaa ku jirta labada hore waxaa la yidhaha waa fii xukmi zawjiya, oo macnaha dee waxa suurtowdaba dee ninkeedu inu yidhaha waan ku soo ceshaday, intaasaaba dee ka xigtaba inay ooridiisii noqoto. Marka maadaama ay alaaqeedu alaaq rajciya uu yaho, baa-inna aanu ahayn, mutawafa canha zawjuhaana aanay ahayn, suurtagalna ay tahay ninkeedii inuu sooba ceshado, inuu sarbeeb iyo saritaan midna ugu sheego guur xaaraan bay ka tahay. Waayo dee lacala laha yuxdiu bacda dalika amra, waxba suurowda qalbigoodii alle intuu isku soo dhoweeyo dee inuu yidhaha waan ku soo ceshadayba. Waxa la diiday in guur lagula ballamo, walaakin laa tuwaaciduuhunna sira, oo lagu yidhaahdo markaad ciddad baxdo anaa ku guursan doona, ma bannaano, waa mamnuuc. Waxaa kaloo la diiday in ciddada dhexdeediiba guntintii guurka lagu gunto, oo haddii la yidhaha walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, goyntii laga dhigo nikaaxii, macnaha waxaa la diidayaa dee haweenaydii oon ciddad bixin in la guursado waa xaaraan. Marka walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, ha goynina guntintii guurkoo arrintaa ha go'aansanin oo ha samaynina weeyaan oo ha guursanina. Waxa kale oo lagu fasiray walaa taczimuu bimacnaa walaa tanwuu, oo ficilka casama bimacnaa nawa ayaa macnihiisa la dhansiiyaa. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa ha niyoonina, macnaha inaad ku guursataan ciddada dhexdeedii. Hadda waad niyoon kartaa bacda alcidda, markay ciddad baxday inaad guursato, oo aw aknantum fii anfusikum, waa inaad nafta ku qabato haweenaydaasi markay ciddad baxdo waad guursan doontaa, taasi waa caadi adoon iyada u sheegayn. Laakiin waxaa la diidayaa inaad niyooto ciddada dhexdeedaan ku guursanaya, waayo alcasmu cala dembi dembun. Siday xaaraan u tahay ciddada dhexdeeda inaad ku guursataa ayay xaaraan u tahay ciddada dhexdeeda inaad go'aan ku gaadho inaad guursato, walow go'aankiyuu dhicinba. Xadiidkii waa garanaysaan, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, qaaluu hada alqaatil fama baalu lmaqtuul, qaala inahu kaana xariisan cala qatli saaxibih. Yacnii labadii muslim markay seeftoodii isku ku kulmaan ee ay midkood dhulka u dhaco, labadiiba nebigu wuxu uhi waa fi naar. Saxaabada waxay dhahaan rasuulkii allow, kan wax dilay gacanku dhiiglaha garanay, laakiin kan isagu laba dilay maxaa dembigiisu yahay? Nebigu wuxuu ihi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, isaguba teello umuu dhigane dadaal buu ugu jiray. Markaa xirsiga iyo casiimadu qofku inuu shaygaa go'aan ku gaadho dee waa lagu ciqaabaya sida dembiga loogu ciqaabayo. Marka walaa taczimuu cuqdata nikaax, sida aanay guntintii in la guntaa ay xaaraan u tahay ayaa in la niyoodaa xilligaa ciddada dhexdeedana ay xaaraan u tahay, labaduba, ficilkii iyo casiimadiiba. Laakiin waxaa la baneeyey fii maa caradtum bihi min khidbati nisaa, wixii la sarbeebay arrin guur ah oo gabadhii in loo sarbeebo in la guursan doono bacda alcidda, taasaa la baneeyey. Aw aknantum fii anfusikum, ama waxbaba aydaan u sarbeebine naftiinna inaad ku qarsataan inaad guursan doontaan, waa arrin jaa'isa. Alla waxau ihi waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Marka oofsigana qur-aanka wuxuu ku soo arooray mar iyadoo alla loo tiirinayo inuu alla oofsanayo nafta, allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Mar malakulmowtkii nafta qabanayaa loo tiiriyey, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Mar rusushiibaa jamacaan loogu tiiriyey, tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun. Macaaniduna way isku imanaysaayo, waxa weeyi ilaahay nafaha wuxuu ku oofsanayaa biamrihi wa idnih, isagaa soo amraya oo idmaya naftaa in la qabto la gooyo, marka isagaa oofsaday xaqiiqatan. Malakulmowtkuna wuxuu ku oofsanayaa isagaa la mubaasharoonayo la falgelaya ruuxdii inuu ka soo qabto ka soo saaro. Rususha kalena waxay u oofsanaysaa malakulmowtku naftii markuu soo saaro cidda uu dhiibaya waa malaa'ikatu raxma ama malaa'ikatu lcadaab, amase xaalatulqabdiga ayaabay ku gacan siinayaan, labadaba waa lagu fasiray. Allah waxau ihi waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween. Aswaaj waa jamcu zawj. Marka qur-aanka waxay ugu soo aroortaa lafdiga zawj ninka iyo gabadha labadaba, oo zawj iyo zawjatun lama yidhaaye, zawj unbaa la wada yidhaa, waana luqa fasiixa.
Ta'da waa lagu kala saari karaa zawj iyo zawjatun, laakiin Qur'aanka waxay ugu soo aroortay aswaaj iyadoo raggiina loo adeegsanayo, haweenkiina loo adeegsanayo biduuni taa, sidaasaanay fasiix ku tahay. Alla waxau ihi markaa waladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayey aswaajan haween, ilan waa jamcu zawj eh, yatarabasna waxay sugayaan haweenkaasi. Waxaa kaloo bannaan in aswaaj loo soo qadaro calaa xadfi mudaaf oo la yidhaha wa aswaaju ladiina kuwii haweenkoodu yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna aswaajan haween ay qabaan ka tegayey, yatarabasna haweenkaasi waxay sugayaan bianfusihinna nafahooda waxay la sugayaan 4 ashhurin 4 bilood iyo wacashraa 10. Fa idaa balagna marka ay haweenkii markaa gaadhaan ajalahunna ciddadooda muddadii loo qabtay markay gaadhaan ay dhammaystaan, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiinna fiimaa kii dembi idinkuma saara kaasoo facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda bilmacruufi wanaag iyo khayrna ay ku sameeyaan, oo ah dee mar hadday ciddadii dhammaatay inay isqurxiyaan oo ciddii u soo gayaan ee u soo geed fadhiisanaysa ay u diyaargaroobaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii ogee xogaalu aweeyi. Ee halkaa waxaynu ka qaadanaynaa haweenaydu dee marka horey ciddada ku jirto inaanay isqurxinayn, ilaan markan dambey dhammaataa loo baneeyey. Maxaa laga fahmayaa? Intaanay dhammaan quruxi mamnuuc bay ka ahayd haweenka. Markaa waxa waajib ku ah waxa la yidhaha ixdaad. Ixdaadku waa maxay? Waa isbasaasin. Isbasaasintu waxa weeyi wixii rag la ysugu qurxin jiray inay ka digtoonaato ka dheeraato, hadday indho kuul tahay, hadday cadar tahay, hadday xinno tahay, hadday dhar dhaldhalaalayo qurux iyo bilic soo jiidashale ay tahay, wax alla wixii ziine iyo qurux ahayd waa inay ka dheeraato xaaladda ay ku jirto ciddada gabadhii laga dhintay. Laakiin taa macnaheedu ma aha sidii jaahiliyadii hore ay odhan jireen gabadhii inaanay maydhanayn oonay subkanayn oonay dhaashanayn oo madaxeeda aanay waxmarinayn, ma aha. Waayo dumarkeennu dee naftay iska jaraanoo waxaa laga yaabaa qofka madaxii iyo maskaxdii inay xanuunto oo wixii madaxa la marinayay subag iyo saliid iyo wixii la mid aha uu ka fogaado. Waxaa laga yaabaa maryo qaarkood inay xidhaan oo yidhahdaan maryahaas unbaa intaad asayda sido aad xidhnaanaysaa. Waxaasoo dhammi wax sharci oo diinteennu ina amartay ma aha. Diintu waxayna amartuun waxaa doonto xidho, iska maydho, iska subko, laakiin wixii quruxa ka dheerow. Ilaan waxaan bannaanayn iyadoo lagaa dhintay dee inaad rag isku qurxiso, in lagu guursadaana dee ma bannaana. Marka wixii laysku qurxin jiruun ka fogow, wixii kale waa kuu mubaax. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Ummi Catiya: laa tuxidu imra'atun calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Haweeney isku basaasin mayso meyd aan ahayn zawjkeedii saddex wax ka badan, laakiin zawjkeeda waxay isku basaasinaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Marka maxaa bannaan? Wixii zawj ka soo hadhay ee geeri ah 3 maalmood basaas iyo dee way isbasaasin kartaa, laakiin wax ka badan ma bannaana. Laakiin zawjkeeda 4 bilood iyo 10 habeen bay isku basaasinaysaa. Alla waxau ihi: walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa kii dembi idinkama saara caradtum aad sarbeebtaan bihi maaga oo min khidbati nisaa haweenka guurkoodii ah. Khidba waxaa la yidhaha waa min alkhitaabo, waa hadalkii guurka ku saabsanaa. Marka hadalkaa guurka ku saabsanna waxaa loo sarbeebi karaa dee gabadha lafteedii ama weliyul amrigeedii taladeeda hayee guurinayey. Alla waxau ihi markaa dembi idinkama saara waxaad sarbeebteen oo min khidbati nisaa haweenka guurkooda hadalkii ku saabsanaa ah, aw aknantum ama aa ku qariseen fii anfusikum nafihiinna oo ah inaad gabadhaasi markay ciddadaa ka baxdo aad guursan doontaan, dembi idinkama saara haddaad naftiinna ku qarisaan. Calima allaah ilaahay waxa uu ogaa annakum idinku satadkuruunahunna inaad u sheegaysaan haweenka arrimaha guurka, ee fadkuruuhunna u sheega arrinkaa sarbeebta ee guurka ku saabsan. Walaakin ha yeeshee laa tuwaacidu. Marka laakinta istidraaga waxaa lagu istidraagayaa hadalkaa la soo qadaray hadalka hore laga fahmay ee fadkuruuhunna u sheega, yacni arrintaa sarbeebta. Walaakin ha yeeshee waa laga daba tegaye laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran guur oo ha odhannina Ciddadaadu markay dhammaato cid kale ha u tegin, anaa ku guursanaye. Ilaa an taquuluu, laakiin an taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan oo sarbeebtaasi falakum daalik way idin furan tahay. Ama ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlaa hadal, hadalkaasoo macruufa wanaagsan oo sarbeebtaas ah. Walaa taczimuu ha goynina cuqdata nikaaxi, guurka guntintiisiina ha goynina oo yacni ha guntina weeyi. Ama walaa taczimuu ha niyoonina cuqdata nikaaxi, guurka guntintiisii ha niyoonina oo macnaha gabadhii ciddada dhexdeeda inaad guursataan ha niyoonina, hana go'aansanina oo macnaha hana guntina, niyadana ha ku qabanina inaad gunudaan. Labadaasaa laguu diiday, inaad gunuddo iyo inaad niyooto guntintaas. Xataa yabluqa ilaa uu ka gaadhayo alkitaabu, kitaabkii la qoray, waa kii la qoray oo ciddada ah ama la faral yeelo ciddadii ilaa uu ka gaadhayo ajalahu, muddadiisii loo xadiday. Macnaha kitaabka ama ciddadu ilaa ay ka dhammaanayso dee dumarkii ha guursanina, hana niyoonina inaad guursataan. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha in alla yaclamu uu ogyahay maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku sugan, oo faxdaruuhu ka digtoonaada alleh, yaanu idinku arkin waxaanu raalli ka ahayn. Oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha in alleh hafuurun kii dembi dhaafis badan uu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Alla waxau idhi laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa haweenkii maa lam tamasuuhunna intaydaan taaban, aw tafriduu ama aydaan u faral yeelin oo macnaha aydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatan meher kii la gooye ama la qadciyey oo meherka ah. Wamaticuuhunna u raaxeeya haweenkii oo amba bixiya. Calalmuusici kii hodanka ahaayee xoolaha haystay korkiisa waxa ahaaday qadaru wixii uu karayo. Wa calalmuqtiri kii risiqa lagu cidhiidhiye caydha ahaana korkiisa waxa ahaaday qadaru karaankiisa. Mataacan bilmacruufi ay wamaticuuhunna haweenkii u raaxeeya, mataacan ay tamtiican raaxayn, bilmacruufi wanaag ugu raaxeeya oo macnaha xoolo dee ay ku raaxaystaan oo noloshoodu ku degto ku amba bixiya weeyaan mataacani. Xaqan cala almuxsiniina ay xaqa allaahu ilaahay waa sugay daalika xukumkaasi xaqan sugid cala almuxsiniina kuwa samafalaya wanaagga sameeya korkooda ayaa alle xukunkaa ku sugay oo ku faral yeelay. Wain dallaqtumuuhunna haweenkii haddii aa furtaan min qabli an tamasuuhunna inta aydaan taaban macnaha u galmoon. Qur-aanku waxa uu kaga kinaayoodaa uu ku sarbeebaa galmada taabasho, waana aadaabta iyo dhaqan wanaag iyo asluubta dee la barayo qofku afkiisa inaanu ku ballaadhin wixii laga xishoodo, wax walba inaad ku ballaadhisa ma aha. Marka wain dallaqtumuuhun haddii haweenkii aa furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan taaban ee aydaan macnaha jimaac samayn, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna haweenkii fariidatan meher, idinkoo meher u xadiday laakiin aan taaban haddaa furtaan, fa nisfu maa faradtum ay fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday nisfu maa kii kala barhkii kaasoo faradtum aad u qadarteen oo u qoondayseen. Ilaa an yacfuuna haweenkii inay iska saamaxaan oo cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa ama uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax guurka guntintiisa kii uu ku jiray gacantiisa kaasi inuu cafiyo mooyaane. Wa an tacfuu inaa cafisaan ayaana aqrabu u dhowaansha badan litaqwa alla ka cabsiga. Walaa tansaw hana iloobina alfadla dheeraadkiiyo abaalkiiyo wanaagga baynakum dhexdiinna ahaaday, wanaaggiyo walaaltinimada dhexdiinna taallayna ha iloobina haddaa kala tegaysaan. Ina allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii u arag badan ee ogee arkaayo weeyi. Aayaadka aynu akhrinay waxaa ku sugan bayaanu xukmi almutallaqa qabla almasiisi wa qabla tasmiya falaha almutca faqat bixasabi xaali almutalliqi min alghina waalfaqri. Haweenaydii la furay iyadoon la taaban meherna aan loo magacaabin waxay leedahay wax la yidhaahdo mutcatu alaaq. Mutcatu alaaq waa ambabax haweenaydii si qalbigeeda loo kabo Niyaddeeda loo dejiyo, dee ilan waa qofkaa inta la mehersaday haddana halkaa ka baxuun la yidhi, si qalbiga loo kabo ayaa waxaa loo sharciyeeyey in la siiyo waxa la yidhaha mutcatu alaaq. Mutcatu alaaquna waxa weeyi waa in haweenaydii xoola lagu ambabixiyo, faralaab la siiyo. Faralaabkaana maaha mid xadidan oo la yidhi intaa ha la bixiyo, laakiin waxa weeyi cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Kii hantida lahaa isagoo kale wixii uu bixiyo waa inuu bixiyo, kii faqiirka ahaa isagoo kale wixii ka go'ayay waa inuu siiyo, laakiin faralaab waa in la siiyo. Taasi markaa waxa weeyi waa haweenaydii la furay iyadoon la taaban, meherna marka horeba aan loo magacaabin. Taasi waxa weeyaan wain dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariidatan wamaticuuhunna, taa weeyi. Xukumka labaad waxa weeyi bayaanu xukmi اlmuطallaqa qabla almasiis wa bacda tasmiya, falahaa nisfu almahri ilaa an tacfuwa almar'a aw yacfuwa alzawj fayucطiiha almahra kaamilan. Xukumka labaad waxa weeye tii la furay iyadoon la taaban, ha yeeshee loo magacaabay meher. Waxa weeyaan $1000 baa lagugu meheriyaa la yidhi tusaale ahaan, waa la magacaabay meherkii, hase ahaatee ninkii isagoon taaban oon far saarin ayuu furay. Taasina waxay leedahay nisfulmahri, meherkii la magacaabay kala barhkii ayay xaq u yeelanaysaa. Oo tusaale ahaan hadduu $1000 ahaa, dee 500 bay yeelanaysaa. Waa mithaal iyo tusaale un. Ilaa inay iska saamaxda mooyaane o tidhahda waan iska daayo iskaga dhaqaaqda iyadu, ama zawjku uu saamaxo mooyaane. Haddaba waxa la isweydiiyey, la garay iyadu hadday saamaxdo dee waa inay tidhahda waan ka tanaasulo iskaga dhaqaaqdo, soo maaha? Laakiin zawjkii isagu bixinayay siduu u saamaxayaa? Waxay yidhaahdeen markii hore waxaa la samayn jiray meherka haweenayda marka la meherinayo ayaa isagoo kaamila ay farta ka saari jireen oo ay meherka siin jireen isagoo muqadama oo degdegoo aan mu'ajal ahayn dib loo dhigay. Marka cafisku waxa uu noqonayaa inaanu ilan wuxuu xaq u leeyahay $1000 hadduu hore u siiyey inay 500 soo celisuu xaq u leeyahay, ilan nusun bay yeelanaysaa. Marka cafiska zawjku wuxuu noqonayaa inaanu nuskii ka soo ceshan ee meherkiioo kaamila u daayo, oo cafigu waa bimacna tark, inuu uga tago oo meherkii uu dhammayska tiraa ee uu siiyey ilan kala barh unbay mudanaysay haddaanu taabane, oo meherka waxa lagu mutaystaa waa bimastaxalla min farjihaaye, laakiin inuu yidhaahdo iska wada qaado, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Haddaba alladii biyadihi cuqdatu nikaaxna sida raajixa qowlka xoogga badan waa ka aynu maray oo ka guntinta guurku ay gacantiisa ku jirtee guntaya ama furaya waa zawjka, kaasaanay u furan tahay inuu u wada daayo iyo inuu kala barhkii kala soo noqdo. Culimada qaar laakiin waxay ku fasireen alladii biyadihi cuqdatu nikaax waliyulmar'a, laakiin waxaa lagu bushiyey oo ishkaal ku noqday oo lagu soo arooriyey dee weliyulmar'a siduu ugu tasarufi karaa meherka, ileen meherku wuxuu khaalis u yahay u badhax tiran yahay haweeneyda, iyadunbaa saamixi karta. Marka qowlkaasi waa qowl laga xoog badan yahi, laakiin culimada qaarkood waxay ku xambaareen almaxjuura, tii waxa weeyaan tasarufka laga xidhay laga manciyey ee ama dee caqli yaraantu ku jirtay ama xanuunku ku jiray ama aadka u da'da yarayd ee aan iyadu tasaruf iyo Rushdi ay ku tashato aan lahayn ee weligu u talinayey ayaa culimada qaar ku fasireen. Laakiin sida xoogga badan alladii biyadihi cuqdatu nikaax waa zawjkii, cafiskiisuna waxa weeyaan inuu u wada daayo, uu yidhaahdo wada qaado barh ha ii soo celine. Waxaa aayaadkan ku sugan addacwatu ilaa ibqaa'i almawaddati waalfadli waalixsaani baynahuma wa bayna alusratayn. Waxaa loogu baaqay markii la kala tegey, ilaa mid walba reer buu ka soo jeedaa, iyagana wanaag baa dhex maray. Marka horta iyaga wixii wanaag iyo walaalnimo dhexdooda yaalay inaanay halkaa ku baabi'in. Innaga dadku markay kala tagaan markaasay coldaahi go'ay noqonayaan, oo laga yaaba aabbihii ilmaha in loo diido, oo hooyadii nafaqadii inuu u diido laga yaaba, oo la ficiltamaya. Laakiin waajibku wuxuu ahaa dee fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu wada joogo ama wanaag lagu kala tago. Wanaagga lagu kala tegayana waxaa ka mid ah labada qof walaalnimadii iyo wanaaggii dhexdooda soo maray dee inaanay talaaqaasi aanu dumin oo aanay ku ilaabin ee ay ilaaliyaan, oo hadday zawjiyadii ku kala tegeen dee walaalnimadii baa baaqi ah. Sidoo kale labadii usray ka soo kala jeedeen dee inaanay intaa ku colloobin ee wanaaggoodii iyo walaalnimadoodii ay ilaaliyaan, oo walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaa loogu yeedhay In walaalnimadii ay dhowraan oo aanay dayicin. Marka haweenkii muallaqaadka ahaa qabla almasiis, haweenkii la furay iyadoon la taaban, horta ciddo malo wayna soo mareen. Wayaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almuuminaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha bayna soo martay. Ciddo male, laakiin xaggii meherka waxaa loo qaybiyaa mafruuda iyo mufawada. Mafruudadu waa tii marka horeba wax loo magacaabo, nisfi bay leedahay haddaan loo wada daynba ama iyadoo aanay ka tegin. Mufawadaduna waa tii aan waxba loo magacaabinoo iyadu waxay leedahay mutcatu alaaq, meher ma jire, waa in la amba bixiyo. Alla waxau ihi laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin in allaqtum haddii aad furtaan annisaaa haweenkii maa lam tamasuuhunna intaydaan taaban, aw tafriduu ama aydaan u qadarin lahunna iyaga fariida. Awda bimacna alwaawna waa lagu fasiray oo aw tafriduu ay walam tafriduu lahunna fariida, intaydaan taaban waxna aydaan u qoondayn oo meher aydaan u qadarin, dembi idinkama saara haddaa furtaan. Wamaticuuhunna waxaa kaloo loo soo qadari karaa markaa ilayn dembi idinkama saare eh, fatalliquuhunna dee markaa haddaad sidaa doontaan iska fura, oo wamaticuuhunna una raaxeeya oo dee xoolo ay ku ambabaxaan siiya. Calalmuusici kii hodanka ahaa korkiisa waxa saaran qadaruhu inta uu karaaye karaankiisa ah. Wa calalmuqtiri kii lagu cidhiidhiyey risiqee caydha ahaana korkiisa waxa saaran qadaruhu karaankiisa inta uu karaayo. Mataacan ay wamaticuuhunna u raaxeeya, mataacan ay tamtiican raaxayn, bilmacruufi wanaag ugu raaxeeya oo si wanaagsan oo sharaf iyo gobonimo leh u amba bixiya. Xaqan cala almuxsiniina ay xaqa allaahu ilaahay waa waajibiyey daalika xukumkaasi xaqan waajibin cala almuxsiniina kuwa samafalayaashee wanaagga samaynaya ayaa alla ku waajibiyey. Alla waxau ihi wain dallaqtumuuhunna haddii aad haweenkii furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan taaban ka hor, walxaalna aad furtaan qad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga fariidatan meher, meher aa u magacowdeen, fa nisfu maa faradtum ay fa calaykum korkiinna waxa ahaaday nisfu maa shay kala barhkii kaasoo faradtum aad u qoondayseen oo u qadarteen ayaa u sugnaaday, ilaa an yacfuuna haweenkii inay iska saamaxaan oo iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa amase uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi guurka guntintiisa oo zawjkii ah, oo siduu u cafinayaa inuu uga wada tagu barhkii kalena u daayo si dhammaystiran u wada qaadato. Alla waxau ihi wa an tacfuu inaa cafisaan ayaana aqrabu u dhowaansha badan litaqwa alla ka cabsiga. Walaa tansawu lfadla wanaagga iyo walaaltinimada iyo khayrka ha ilaabina baynakum dhexdiinna ahaaday, samafalkii iyo wanaaggii dhexdiinna ahaaday ee ku soo wada noolaydeenna ha iloobina oo maalintaa kala tagteen ha ku burburinina. Markaa dadka kala tegaya waa inay taa ogaadaan oy eegaan oonay noqon uun intaasoo sannadood iyagoo soo wada noolaa maalin keliya inaanay dee col ku noqon. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii u arag badan weeye arkaya. Alla waxau ihi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadihii ilaaliya iyo wasalaati alwustaa salaadii fadliga badnayd waa salaada casar ah, oo waquumuu istaaga lilaahi ilaahay dartii u kaca, qaanitiina xaal atiin kuwa aamusan oo khushuucsan. Fa in khiftum haddii aad cabsootaan oo dagaal darani idin helo, fa rijaalan ay fasalluu tukada rijaalan xaal atiin kuwa lugaynaya oo cagihiinna ku socda, aw rukbaanan ama xaal atihiin kuwa rakuub fuushan oo gaadiid wata. Haddaba fa idaa aamintum markaa aamin noqotaan ee cabsidii iyo dagaalkii idinka dhammaadee amnigiinnii soo noqdo, fadkuru llaah ilaahay xusuusta oo bimacnaa tukada, wa aqimi salaata lidikri, waayo wax alla lagu xasuusto waxa ugu mudan waa salaada. Gebigeedu waxay ka koobantay dee waa adkaar iyo cibaadaad iyo qiraa'at lqur'aan. Marka markaad aamin noqotaan fadkuru llaah ilaahay xasuusta oo macnaha tukada, kamaa callamakum siduu idiin baray maa lam takunuu taclamuun waxaydaan ahayn kuwo og siduu waxa weeyaan alla idiin baray. Kamaada kaaftu siday tashbiih u noqoto ayaa tacliilna u noqotaa, oo yacni fadkurullaaha alle u xusa kamaa callamakum ay liajli tacliimihi iyaakum, barista uu idin baray darteed u xusa oo u caabuda maa shay uu idin baray kaasoo lam takuunuu aydaan ahayn Taclamuuna kuwa garanayo og. Aayaddanna Ilaahay labadan aayadoodna waxa uu ku tilmaamay axkaamta salaada wax ka mid ah, oo waxa ugu horeeya wujuubu lmuxaafadati cala asalawaat wa khaasatan salaat alcasr, waajibnimada salaadihii in la ilaaliyo, gaar ahaan salaada casar oo fadli gaari ku soo arooray, oo waxa weeyaan dikru lkhaasi bacda alcaam waa ahmiyadda uu leeyahay darteed, oo cala salawaati iyadoo caamkaa soo hoos gashay haddana salaada casar gaar waxa loogu soo saaray dee fadliga iyo mudnaanta gaarkay leedahay. Ilaalintana waxaa soo hoosgelaya wakhtigeedii in la ilaaliyo, shuruuddeedii, arkaanteedii, jamaceedii, waxay xuquuq lahayd oo dhan in loo dhowro oon laga dayicin. Asalaatu alwustaa sida xoogga badan waxa weeyaan salaada casar. Tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin qowlka qawigii waxa weeye salaatu lcasri. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalintii Khandaqa: mala'a allahu buyuutahum waqubuurahum naara shaqaluuna can salaati alwustaa xataa gaabat ishams. Wuxuu yidhi guryahoodii iyo qubuurtooda naar Allaha ka buuxiye, salaadii fadliga badnayd ee casar ayay naga shuqliyeen ilaa cadeeddii ka dhacday. Marka way ilaabeen dee hawsha ay ku jireen culayskay lahayd darteed iyo siday yani waxa weeyaan dee hawl adag iyo jihaad adag iyo dagaal ugu jireen darteed ayaa waxa weeye ay salaadii casar iloobeen ilaa ay cadeeddii dhacday. Marka xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa, ilan sunnadu waxay tafsiir iyo qeexid u tahay qur'aanka. Wanunazilu yani waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, yani sunnadu waa bayaanun lilqur'aan. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey asalaatu alwustaa inay tahay salaada casar. Marka waxaa layna amray ilaalinta salaadaha guud ahaan iyo gaar ahaan casarka. Waxaa kaloo ku sugan dee arkaantii iyo waxyaabahay salaadu lahayd wax ka mid ahoo qiyaamkii ka mid yahay, waquumuu lilaah, ilan waa rukni salaadda in loo kaco loo istaago. Waxaa kaloo ku sugan alqunuut oo maanta looga jeedo bimacna sukuuti waalkhushuuc, aamus iyo khushuuc. Oo xadiidkii saxiixa ahaa ee xadiidu Zayd ibni Arqam ee saxiixinka ku sugnaa waxa uu yihi saxaabigaas: kunaa natakalamu fi salaa yukalimu arajulu saaxibahu wa huwa ilaa janbihi fi salaa. Waxaanu ahayn berigii hore kuwo salaada dhexdeeda ku hadla, oo ninku qofka ku xigay dhinaciisa ku tukanaya uu la hadlo oo uu la sheekaysto salaada dhexdeeda, xataa nazalat waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Waxa uu ihi faumirnaa bisukuuti wanuhiina can ilkalaam, waxaa nala faray inaanu aamusno, waxaana naloo diiday inaanu hadallo. Kadalika xadiidkii Mucaawiya ibnu Alxakam Asulami, salaada dhexdeedii buu ku hadlay isagoon garanayn hadalku inuu salaada burinaayo. Markaasaa waxa weeyaan rasuulku markii loo sheegay salaaddii laga baxay, waxa uu ihi fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Wallaahi waxa uu ihi nebiga hortii iyo dabadii toona macallin ka waxbaris og oo ka tacliim wanaagsan ma arag, hortii iyo dabadii toona. Waa nebiga sala allahu calayh wasalam, waayo macallinka ummaddu ahaa. Waxa uu ihi fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Wallaahi yacnii waxa weeyaan ima caayin, ima huruufin, ima garaacin, ima hiifin. Waxa uu yidhi oo keliya uun: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inamaa huwa tasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu ii yeedhay unbuu aayar igu yidhi: war salaadan hadalka dadku kuma bannaana, waa uun tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la akhriyayo. Marka macnaha wuxuu aad ula dhacay dee asluub wanaagga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sida uu u xurmeeyey uu u qadariyey. Innaga waxaa laga yaabaa qofka khaldama warkaagani maxaad ahayd in la yidhahdo, lagula boodo, kadib qofkii sii infiraaro oo diintaba uu ka dido. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka khaldama aayar intuu gacanta soo qabto ayuu sida saxdaa u sheegi jiray, isagoo qalbigiisa iyo khaatirkiisana dhowraya oo aan jabinayn. Waxaa kaloo aayaddan dambe ku sugan asalaatu xaalat alkhawf, marka cabsi darani ay jirtee dagaal faraha laysla galo, waa cinda aliltixaam, marka laysdhex galo sidee loo tukanayaa? Waa kayfa ma amkan, si alla siday kuugu suurto gasho. Haddaad qiblada u jeedo, haddaad ka sii jeedo, haddaad socoto, haddaad ordayso, haddaad gaadiid fuushan tahay, waa fattaqu llaaha ma statactum. Oo alla waxa uu yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Axaadiida nabiguna sala allahu calayh wasalam waxay caddaysay yacni xaalad alla xaaladay ugu suurto gasho inay xaaladdaa ku tukanayaan, xataa hadday qiblada ka sii jeedaan. Oo xadiidkii saxiixa, xadiid Ibnu Cumar, rasuulku waxa uu yidhi Faida kaana alkhawfu ashadda min dalik salluu rijaalan qiyaaman cala aqdaamihim wa rukbaanan mustaqbili alqibla wagayra mustaqbiliiha. Haddii cabsidu ay daraato, waxay tukanayaan iyagoo ama lugaynaya oo lugahooda ku socda ama wax fuushan, iyagoo qiblada qaabilsan ama aan qaabilsanayn, kolba siday ugu suurto gasho. Laakiin Alla waxau yihi faidaa aamintum fadkuru llah. Laakiin markaad nabad yani nabadgelya idiin timaadeed aamin noqotaan ee cabsidii ay idinka zuusho, dee waxaa u xustaan siduu Alla idiin baray oo arkaantii iyo shuruuddii iyo hay-addii salaadka iyo waxay xaq u lahayd sideedii u tukada oo u soo celiya weeye. Marka aayaddan dambe macnaha laga qaadanaya waa salaatulkhawfkii, waana khawfka daran. Laakiin khawfku marka uu fudud yahay dee waa la isqaybinayaa, qoloba marbay jamaaco tukanaysaa oo waa tii aayadda suuratu nisa ay tilmaantay, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Aayaadka waata lagu tilmaamay qaabka laysku qaybinayo kolba jamaaca ay u tukanayso, waa markaanay cabsidu adkayn. Mar haddayse cabsidu adkaato faraha laysla galo, jamaac ma jira iyo jamaaca toona, nin walba siday ugu suurowday salaadiisa uu tukanaya. Alla waxau ihi xaafiduu ilaaliya cala salawaati salaadihii iyo wasalaati lwustaa, salaadii fadliga badnayd. Wustaa waa ta'niiu awsat, waa afcalu tafdiila, waana bimacna alafdaliya, waa fadli badnaanta iyo waxa wanaagsan. Marka wasalaati salaadiina ilaaliya, salaadii alwustaa ee fadliga badnayd, oo waquumuu waa salaadii casare, waquumuu lilaah. Waayo waxay timaadaa xilli cinda alinshigaal, waqti la mashquulsan yahay oo meelaha la fadhiyo. Alla waxau ihi waquumuu lilaah, Ilaahay dartii u kaca, ay fi salaa, xaaladdaa tukanaysaanna salaadii u kacoo Ilaahay dartii u istaaga. Qaanitiina xaal atiin kuwa aamusan oo khushuucsan. Fa in khiftum haddii aad cabsataan oo cabsi daran idinku dhacdo, fa rijaalan ay fasalluu tukada, rijaalan xaal a tihiin kuwa lugaynaya, aw rukbaanan ama xaal a tihiin kuwa wax fuushan, siday idinku suurto gashaba u tukada. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan ee cabsidii idinka zuusho, fadkuru llaah, dee Ilaahay u xusa, kamaa callamakum maa lam takuunuu taclamuun, sidii uu idiin baray waxaydaan garanayn u xusa oo dee salaaddu siday ahayd ee qur'aanka iyo sunnadaba laydinku sheegay sideedii u tukada. Haddaad tacliil ka dhigtana waa fadkurullah, Ilaahay xusa oo salaaddii tukada, waayo kamaa callamakum ay litacliimihi iyaakum, barista Alla uu idin baray darteed u xusa maa shay uu idin baray kaasoo lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya oo yaqaan. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Alla waxau ihi waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ay qabaan, wasiyatan u soo qadar ay falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim haweenkoodii ha u dardaarmaan, mataacan xoolo loogu raaxaynayo iyo masruuf, ila alxawli ilaa inta sanad laga gaadhayo, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin, xaal ay yihiin haweenkaasi kuwa aan laga saarayn guryahooga inta ay ciddada ku jiraan. Fa in kharajna hadday haddaba iyagu iskoodu baxaan iyadoon la bixin, dee falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiinna fii maa kii dembi idinkama saara facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda oo min macruufin wanaag ah. Wallaahu allana casiizun kii haaliba weeyi, xakiimun ee aan khaldamin ee shay walba halkiisa dhiga. Walilmuallaqaati haweenkii la furay waxay leeyihiin mataacun raaxo, xoolo loogu raaxeeyo oo mataaco ambabaxa ayaa ay leeyihiin, bilmacruufi si wanaagsan oo macruuf oo curfigana waafaqsan ayaa ay ku leeyihiin ambabaxaas. Xaqan cala almuttaqiina ay xaqa allaahu, Ilaahay waa waajibiyey daalik arrinkaa ama xukunkaas, xaqan waajibin cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya korkooda ayaa lagu waajibiyey xukumkaas. Kadalik sidaas Sidaasoo kale, yacni caddayntaasoo kale ayaa yubayinu Allah, Ilaahay u caddaynayaa oo lakum idinka idinku caddaynayaa aayaatih, aayaadkiisa idinku caddaynayaa, lacallakum tacqiluun, si aa u fahamtaan oo u garataan waxa laydiin sheegaya xaqa ah. Aayaadkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay bayaanu ciddati almutawafaa canha zawjuha wa hiya sana, waqad nusikhat bilaayati asaabiqa alatii dakarat alarbacata alashhur waalcashr. Aayaddan waxaa ku sugan xukum ah haweenaydii laga dhintay inay sanad ciddo tirsanayso, mataacan ila alxawl, sanad kaamil ah. Laakiin ciddadaasi sanadka ah waxaa lagu nasakhay aayaddii hore iminka aynu soo maranay ee ahayd waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Marka aayaddan waxaynu hore mihaal ugu soo qaadanay waxa weeyaan naskhigii ahaa yani naskhu lxukmi duuna lafdi. Ila naskhiga saddex baynu ku soo marray: in lafdiga iyo xukumkaba la nasakho, in lafdiguun la nasakho xukumka la baaqi yeelo, in xukumkuun la nasakho oo lafdigu uu baaqi noqdo. Aayaddani waxay mihaal u ahayd naskhu lxukmi duuna lafdi. Lafdigii lama nasakhin oo waa kaa ku yaalla qur'aankoo dee mutacabad, waa laynagu addoonsaday tilaawadeeda iyo akhrinteeda oo qur-aankii bay ka mid tahay. Lafdigii maaha mansuukh, laakiin xukumkeedan ah sanad in la ciddo tirsadaa waa mansuukh xukumkaas, oo waxaa lagu nasakhay arbacata ashhurin wa cashra, afartaa bilood iyo tobankaa habeen ayaa lagu nasakhay. Aayadduna yacni musxafka qiraa'a ahaan haba dambayso, laakiin soo degis ahaan tanaa horreysay xagga nusuulka, oo sanadkaa horreeyey inay ku ciddo tirsan jireen. Dabeed waxa soo degtay arbacata ashhurin wa cashra oo nasakhday sanadkii. Waxaa kaloo aayaddan ku sugan bayaanu mutcati alaaq, laakina hadihi alaaya caamatun fi kulli mulaqa, waalaayatu asaabiqa khaasatun bilmulaqa gayri almadkhuulati biha maca cadami fardi shayin laha. Aayaddan waxaa kaloo ku sugan walilmuطallaqaati mataacun, amba bixii ama mutcatu alaaqi gabadha la furay. Laakiin aayaddani waa caam oo haweenkii la furay oo dhan inay mutcatu alaaq leeyihiin ayaa aayaddan ka cad. Laakiin waxayna soo martay aayad khaas oo ku gaar yeelaysa haweenkii la furay iyadoon la taaban, waxna aan loo magacaabin. Kuwaas ayaa qalbigooda lagu kabay dee ambabaxa. Oo waxayna soo martay laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhun. Waa haweenaydii la furay iyadoon la taaban, meherna aan loo magacaabin. Dee meher ma leh, ilan waxba looma magacaabine, laakiin maxay leedahay? Mutcatu alaaq, in waxoogaa faralaabo ambabaxa zawjkii uu siiyo. Qadarkiisana lama xadidina, waa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Tii iyada la furay iyadoon la taaban laakiin meher loo magacaabayna mutcatu alaaq ma lehe eh, nisfulmahri bay leedahay. Haddaanay iyadu saamixin ama ninkii aanu u wadadayn, nisfi bay yeelanaysaa. Marka aayaddan mutcatu alaaqa waxay ku qayday oy khaas kaga dhigtay dee taa aan la taaban waxna aan loo magacaabin ayaa mutcada leh oo halkii meherka u gelaysa. Marka aayaddan cumuumkeeda walilmuطallaqaati mataacun waxaa lagu khaas yeelayaa khusuuska aayaddan kale. Culimo kalena waxay yidhahdeen maye, waa caam oo muطallaqo kastaa mutco way leedahay, laakiin muطallaqaadka kale een tan ahayn waa iska mustaxab in niyadda loogu dhiso waxoogaa aan meherkii ahayn loo raaciyo. Laakiin sida xoogga badan waxa weeye mutcada cidda loo waajibiyey waa taa aan meher lahayn ee dee ambabaxa looga dhigayo, taasay u waajibtay mutcatu alaaq. Kuwan kale dee qofku hadduu faralaab iska siinayo waa iska shay wanaagsan, laakiin waajibkuma aha. Alla waxau ihi waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ka tegayey ay qabaan, wasiyatan ay falyuusuu wasiyatan. Marka waajib bay ku ahayd arrintaa inay ku dardaarmaan gabadhaydaa sanad intuu ka dhammaanayo gurigaanayay ka bixin, hana la masruufo, ciddadoodaana intaa ahayd. Laakiin dee waxaa nasakhday aayaddaa horeynu tilmaanay arbacata ashhurin wa cashra. Alla waxa uu yidhi Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween, wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim haweenkoodii ha u dardaarmaan intaanay naftu ka bixin, mataacan xoolo loogu raaxeeyo oo masruufkii iyo nafaqaadkii ah ha ugu dardaarmaan ila alxawli ilaa inta sanad laga gaadhayo sanad ka dhammaanayo, hayra ikhraajin ay hayra mukhrajaatin xaal ay yihiin kuwa aan la saarayn oo aan guryahoodii laga bixinayn. Fain kharajna hadday iyagu iskood markaa u baxaan, falaa junaaxa dee dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa kii dembi idinkama saara facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda oo min macruufin wanaag ah. Marka hadday ciddadu dhammaato dee waxa weeyaan inay tasayunkii iyo diyaargarowgii ragga sameeyaan dee dembi kuma laha weeyi hadday ciddadu dhammaato. Wallaahu alla casiizun kii haaliba weeyeen cidna beegsan karin ee cid walba isagu ka haalib ee ka gacan sarreeya, xakiimun ee xukumka iyo xikmadaba isagu iska leh. Walilmuallaqaati haweenkii la furay waxay leeyihiin mataacun raaxo, yacnii xoolo loogu raaxeeyo lagu ambabixiyo, bilmacruufi wanaag baanay mataacaa ku leeyihiin. Xaqan ay xaqa allaahu ilaahay waa waajibiyey daalika xukumkaa xaqan waajibin cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsada dushooda alla ku waajibiyey. Kadalik ay mila dalika tabyiin, caddayntaasoo kale sidaa ilaahay axkaamtaa hore u soo caddeeyey ayaa yubayinu allah alla wuu caddaynayaa oo lakum idinka idinku caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu si aa u fahamtaan axkaamta ilaahay. Wallahu aclam.